Maantay waa maalin farxad ah, waa maalin aad aan u faraxsanahnay, maadaama aan naloo xarig jarayo laamigan quruxda badan, laamigan oo wax ka tari doona isku socodka dadka iyo ganacsiga iyo si guud horumarka degmada. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow maamulka gobolka Banaadir, oo maamulka gobolka Banaadir uu ugu horeeyo odayga duqa iyo cid kasta oo kaalin ka qaadatay in laamiga naloo dhiso, sida kambaniyada gobolka Banaadir ee ka caawiya qurxinta gobolka Banaadir ugu horeyso Bruj. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa, aniga waa maamulkii degmada Shibis, shacabweynaha reer Shibis oo u dulqaatay laamigan intuu shaqadiisa ay socotay. Muddadaas uu laamiga uu naga xirnaayo shaqada ay socotay, iyagoo muujiyey inay rabitaankooda ay tahay oo meesha in loo qurxiyo ay rabaan, lana shaqeeyey qoladii shaqadan qabanaysay. Mudane guddoomiye, hortaada waxaan ka ballan qaadaynaa laamigan quruxda badan ee maantay Ilaahay nagu simay in xarigga noolaga jaro inaan ilaalsanno nadaafadiisa iyo quruxdiisa. Haddaynu nahay reer Shibis, waxaynu rabnaa jiilka maanta jooga iyo kuwa soo socdaba inay ka faa'iidaystaan oo ka mahadiyaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.